Waa agenda national weeye. Qowmiyadahooda aqoonyahankooda way soo wada magacaawdeen. Hadda meeshii hanugu ceebeynana ninkan lafsoorayaashan u dirayna, hadhowna de xabad kelida ninkan ka mas-uula. Marka waa sideeddaa qodobtaas ahayd. Waxaa kaloo jira in muddo ah oo aan la waxay diidanayd qaabka loo soo habeeyey national dialogue. Aad baan ugu faraxsanahay, muxuu ahaa, saad u ajiibteen inaad kasoo qayb gashaan invitationka idiin fidinay, casuumadda idiin fidinay. Kolley xubnihii horaa sheegay, maanta shirka waxaan ugu talagalnay aqoonyahanka Soomaaliyeed dowlad deegaanka inaan la kulanno madashiisa. Ayagaa ka laba heer baa jira, heer kala duwan iyo dee waxaa weeyaan taasaa muhiimaddu ahayd. Laakiin odayaasha nagala soo qayb galna sharaf bay noo tahay. Shir odayaal oo qaban doona rasmi ah iyo ururada bulshadu waa soo socda hadduu Ilaa yidhaahdo. Laakiin hadda agenda specific u ah kan waxaan aqoonyahanka ugu yeernay baahi degdeg ah oo muxuu ahaa deegaankeena saameynaysa inaan ka tashanno yay ahayd iyo inaan iswarsano si guud. Marka insha Allah waan idiin soo bandhigi doonaa. Marka koowaad, warbixin guud haddaan siiyo, waad ogtihiin oo waddankeenu 100kii sano u dambeeyay dagaal baa ka socday, ilaa Minilik laga soo bilaabo ilaa 2018kii. Marba qolon baa kacayso dagaal ridaysa. Nooc kasta ha noqdo dagaalkaas, dagaal ummadda xaqeeda ku doonaysa unbuu ahaa. 2018kii waxaa go'aan lagu gaaray in si nabada ummaddan xaqeeda lagu raadiyo, oo heshiiskii dowladda Itoobiya ee ONLF ay galeen wuxuu ahaa heshiis taariikhi ah oo markii koowaad jabhadda ummaddan ay leedahay iyo dowladda Itoobiya ay wada galaan. Heshiiskaas dad badan baa si u fasiraya, laakiin guul weyn baa ummadda Soomaalida soo hoyatay. Taariikhda marka koowaad waa Itoobiya inteeda kale oo dagaalo iyo khilaafaad uu ka taagan yahay, deegaanka Soomaalida maanta inuu nabad noqday waxaa ka mid ah waxaa keenay heshiiskaas dowladda Itoobiya iyo ONLF wada gaareen. Waana ku faa'iidnay dadkeena maanta halaagyada ka dhacay waad la socotaan Itoobiya qeybeeda kale. Annaga maanta waxaan noqonnay in ummadihii kale ay halkan usoo cararaan, ay nolol soo doontaan, oo runtii waana ku ammaananahay. Annagu inaan cidna cusriyeyno ama qola aan dhibaato u geysanin waan ka gaabsanay. Marka wax lagu faano weeye aqoonyahanka laftiisu inay ka hadlaan, qoraallo ka qoraan, yani peaceka ka dhashay dhulka Soomaalidu wax weyn oo taariikhi ah weeye. Marka midda koowaad taas weeye. Midda labaadna waxaa weeye wax badan baan ka faa'iidnay. Waxaa weeye ka sokow dhimashada iyo burburka, dadkeennu muddo badan bay dagaal ku jira, kabashay u baahan yihiin. Maskaxiyan baa dhib u gaaray, jir ahaan baa dhib u gaaray, hanti ahaan baa dhib u gaaray. Marka weli wax badan baa naga dhiman oo aad bay u fog tahay meeshaan rabnay, laakiin waxaa weeye waa wax lagu naaloodo weye nabaddaas. Marka inaan wada xoojinana waa qasab weeye. Cidna uguma danaynayno, cidna ugama cabsanayno, xaqeenna kama harayno. Xaq baanu leenahay inaan yeelanno ay ka tashi rasmi ah, ismaamul madax bannaan oo dalku leeyahay, muxuu ahaa federalism, muxuu ahaa adduunka federalismkiisa oo kale u dhaca ah. Waxyaabaha waxaan ka doodayna wey, laakiin si nabadgelyo ah Addis Ababaan kaga doodaynaa, meel caalamka kaga doodaynaa, halkan kaga doodayna, cidna ugama cabsanayno. Waayo nabadda waxay keentay inayna siiso xorriyad. Heshiiska ka mid ahayd in si xora aan xaqeena u raadsano nabadgelyo ah. Guud ahaan hadda Itoobiya waad la socotaan oo revolution baa ka dhacay 1218kii. Maamul hore oo meesha jiray baa yaa revolution baa ka dhacay. Revolutionkuna markuu dhaco higa badan buu leeyahay, dhib badan baa ka dhashay. Waxaa ka dhalanaya khilaaf baa ka dhalanaya, dagaalaa ka dhalanaya, dhaqaale xumaa ka dhalanaysa. Marka isbeddel waddan markuu ka dhaco waqti buu soconayaa. Marka tii unbaa higadii unbaa Itoobiya ka jirta. Dagaalkii waqooyiga adogeed dhib ku geystay, hadda wuu istaagay. Haddana meelo kale a colaaddu ka aloosan tahay. Annaga oo aan laf ahaan kaa laga bilaabo dowladda federaalka iyo dadyoga kale iska soo horjeeda, waxaan ugu baaqayna nabadgelyo inay ku wada hadlaan. Dad badan baa na eedeeyo junta iyo balaayo nagu yiriiri, laakiin maxaan saa u yeelaynay? Waxaa weeyaan dalkan maadaama dantu aan ku wada jirno, dal aan wada nahay oo sharciyan aan u nahay, yani dal qaybtan ka mid ah, wixii ka dhaca annaguna saameynaya. Xoogaa yar hergeb baa igu soo erbooday oo cunaha yara marka inaan raalli ahaado. Qayb ka mid ah waddankan haddii dagaal ka socdo, dhaqaalihii buu saameynaya, nolosheenna buu saameynaya. Marka nabad inaan ku baaqno, mar haddaan dagaalka joojinay, inaan dagaal ku baaqno nooma furnayn. Runtiina waana lagu ammaanay adduunka iyo shucuubta odil waa lagu ammaaneen. Kaalin buuxdaan ka qaadanaa wadahadalka Itoobiya ka socda, wadaxaajoodka. Yani JWXO maanta waxay ku jirtaa xisbiyada waaweyn dalka lagala tashanayo. Laakiin saad la socotaan, haddii isbeddel baa ka socda Itoobiya, qolo walba qowmiyadaa loo kala baxay, qowmiyad walba xaqeeday raadsanaysaa, danteeday u hadlaysaa. Fagaarayaashaas aqoon-yahan, ururo bulsho, odayaal, Nooc walbaa jooga iyo wax walba ma mathali karto. Waan ka maqannahay haddaan dadka Soomaalida fagaarayaasha. Aqoonyahankiiba ka maqan, odayaashii kaalintooda ka maqan tahay, inkastoo guddi odayaal uu jiro runtii rag fiican oo ay meelo badan ka qayb galaan. Jeclaan lahaa inuu Kulmiye halka joogo, muxuu ahaa, Garaad Kulmiye. Keligii baan ku arkaa shirarka waaweyn, waa ku ammaanaynaa. Marka waxaa isbeddelka ka socda dalkan wuuna saameynaya, taariikhdiisaana saameynaysa, noloshiisaana saameynaysa. Marka haddii waxaa weeyaan waxaa la yidhi dheriga qofka u dhow baa kala baxa inta ugu fiican. Marka waan ka maqannahay madashaas. Taa waa midda guud ee Soomaali wada haysata, laakiin Itoobiya kala guur bay ku jirtaa. Qol walba xaqeeda u dagaalamaysaa, ku xabadrida ku hadla, kuwa meediyaha ka hadla. Annaga waxaad moodaa habisaynayna saaran tahay, wax laga cabsanaya ma garanayo. Halkeenaan isugu imaan danteena ka hadalno, cidna kuma duulayno, xaq baan u leenahay, xeerkeena na siinaya, dastuurka Itoobiya na siinaya inaan ka hadalno. War maxaa dan noo ah Itoobiya? Maxaan ku leenahay xaqa? Maxaa nagaga maqan? Maxaa id waajib nagu leh? Anigu maxaan waajib ku leenahay? Marka taa ida aada hoga baqina. Waxaa weeyaan dhibaato kama jirto Soomaalida maanta. Example baan u nahay Etoobiya. Cid walba shir walbaan tagna waa nala amaanaya. Waxaa loo arkaa dad macquula oo bislaaday oo og yani dhibaatooyinka dagaalka colaadda ay leedahay. Marka kama faa'iideyna, laakiin ha foorarsanina, kor u qaada aqoonyahanka dadkiina, kor u hadashaan wey, waxba ha ka cabsanina. Nin wax dhibaato keenaya mala. Haddaan idhahdo anigu maamulkayga saan uu ka fiicnaadaan rabaa, good governance inaan helaan rabaa, in ay muxuu ahaa ismaamul genuine ah oo annagu dadka imaanaya aan doorano ayaan rabnaa, dembi ma aha, waa wax sharcigu noo ogolyahay. Inaan dhahno Ethiopia qayb baan ku leenahay, 10%, 15% waxaan ka nahay lama yaqaan, laakiin meelahaasa ka nahay. Inaan dhahno maxaan ku leenahay marka dowladda dhexe, maxaan ku leenahay budgetkeeda, maxaan ku leenahay waxyaabaha deyn badan baa Ethiopia qaata ah, waana lagu leeyahay annagana haddaan wada joognay, haddaan kana tagnaba beri waana laga gudi, laakiin qaybteen ku leenahay deyntaas? Magac umaan qaadanaynaa dalkeena horumar. Waxaan tegey hadda shucuubta koonfureed, dalkeena waa meesha ugu hooseysa wey. Dhismo ma jiro, wadooyin ma jiraan. Yani waxaana keenaya colaadii badneed baa keenaysa, of course, laakiin sidoo intaa colaadda keliya ma ahane, una jiraa maarata marginalization wax la yidhaahdo. Marka inaan xaqeenna u doodno, kor u hadalno, yaan laga cabsanin, dhib ma keenayso. Intaa taasaan kaga baxayaa. Guud ahaan Etoobiya waad aragtaan oo waataan idiin sheego, isbeddel badan baa ka socda, dad badan baa ka taagan, colaadaa ka taagan. Marka inaan Soomaali ahaanna mowqif leenahay, mowqifkaas mowqif Soomaaliyeed oo danteena aan ku raadsanayno oo aan colaadii dagaal ahayn inaan leenahay xaq baan u leenahay. Marka cidda laga sugayo waa aqoonyahanka wey. Annagu xisbiyaan nahay, waddanka waxaa ka jira afar xisbi oo official, haddana laba kale kusoo biirtaan malaynaya, laakiin waxaa hadda ilaa hadda doorashadii ilaa heerkeedii joogay afar xisbi baa ahayd. Waa xisbiga waddanka u taliya PP ah qaybtiisa Soomaalida, xisbiga WSLF, xisbiga FEB, xisbi la yidhaahdo Etoobiya oo idil ka dhexeeya laakiin aan wax ku leenahay, iyo ONLF oo dadkeena u gaar ah, inkastoo xisbi qaran aan nahay oo national party aan nahay oo ilaa dan shan zone aan ka diiwaan gashan nahay oo kamid tahay Harar, Oromia, Addis Ababa, Dirraba iyo deegaanka Soomaalida. Shuruudda waa shan dal inaad ka diiwaan gashanta. Intaba interest baan ku leenahay. Waagii dhaweyto waan dabcana ka tartan Addis Ababa Boole, waxbaa naga xumaado, farsamada xumaatay, laakiin candidates inaan jeegsano maamulka Addis Ababa ka qayb galno waa nala ogoliyay mar haddaan meeshii joogno. Sidoo kale Harar, Oromia dad badan oo Soomaaliya degan, marka inay ayaguna xaqooda helaan siyaasiyan waa wax meesha ku jira wey. Dirrabana dee waa magaalo Soomaaliya ay 40% ku leedahay hadda sida sharciga u qoran, inkastoo annagu mar baan leenahay waa nala gacan bidixayna, intaa ka badan baan leenahay. Calaa kulli xaal, macnihii waxaa weeye xisbi qaran wey ONLF, doodaha qarankana way ka qayb gashaa. Marka waxaa weeyaan xaggee Itoobiya u socotaa inaan isweydiino wey aqoonyahanka haddaad tihiin. Annagu shan xisbi baan nahay. Xisbiyadu waxaa weeyaan kaalinta aqoonyahanka waxaa weeye inay baaris usoo sameeyaan, inay talooyin usoo jeediyaan, maxaa ajendayaal lagu doodayaa, qodobada laga hadlaya, waxaasoo idinkaa laydinka rabaa inaad talo usoo jeedisaa xisbiyada. Xisbiga PP wuxuu leeyahay khubaro badan buu leeyahay oo dad badan oo qowmiyado badan buu ka kooban yahay. Marka Soomaalidu badana looma baahdo shirarka, ma inay yimaadaan way ku yartahayba. Waxaa laga yaabaa in annagu keli aan Soomaali codka Soomaalida aan difaacno. Marka waan u baahannahay aqoontiin, aan u baahannahay, waxaan u baahannahay research inaad samaysaan baahida dalka, muxuu ku fiican yahay, muxuu ku xun yahay, maxaa dowladda ku maqan, kaalinteen ku leenahay, imise gaari baa Itoobiya taalla, imise Soomaali ka taalla. Yani affirmative action baan u baahannahay. Haddii Itoobiya 3 milyan gaari taalla, annaguna 2,000 ay taalla, waa inaan helnaa weeraan 50,000 oo gaari naloo ogolaada bilaa canshuura. Marka laakiin maxaad ku doodaysaa haddaadan facts haysan, research haddaadan samayn, haddaan cilmi baaris la samayn oo aan la raadin? Haye, maxaa Ethiopia services ka socda? Budgetka, national budgetka, federal budgetku asagaa dhisa wadooyinka, asagaa dhisa muxuu ahaa waxaa infrastructure la yidhahdo. Percentage ku leenahay mise wey? Maxaa ka badan ma heli karnaa mise ka badan waaban haysanaaba? Marka waxaa looga baahan yahay in aqoonyahanka inay baaritaanka noocaa sameeyaan. Aqoonyahanku maaha magac kale, aqoonyahanku waa cilmi baare wey, waa researchers wey. Waxaa weeyaan marka waa kaalin tabayna wey. Ilaa hadda weli aqoonyahanku weliga tale nooma keenin. Ilayhin themekaas qaata, kusoo dooda. Xagga markaan tagno si guud baan isaga doodaynaa. Doodayna waxaa laga yaabaa inay cilmiyeysnayn. Xaq baa naga maqan, xaq baa naga markile, maxaa idinka maqan? Madaxaan noqonayna hortalo, maxaa naga maqan? Maxaan ganacsi ku leenahay? Xoolaheenna maxaa cudurrada ku dhaca maxay yihiin? Maxay u baahan yihiin laga daweeyo? Muxuu ahaa webiyadeenna iyo dhulkeenna biyaheenna maxay u baahan yihiin? Maxaan biyo dhulka hoostiisa leenahay? Marka waxaasoo idil ayaa laga sugayaa, jaamacadaheenna laga sugaya, aqoonyahanadana laga sugaya. Taa waa mid guud oo aan kaalinta aqoonyahankan kala nahay wey. Tan kaleeto waxaa weeyaan danaha ummadda Soomaalida waa in la difaaco. Qowmiyad walba danaha ay difaacanaysa. Marka aqoon lagu difaacayo way ka awood badan tahay marka lagu difaacayo hadal iyo siyaasad keliya. Marka taa lafteeda waxaan dareemaynaa in wax badan xaggaa oo idinkaga maqan yahay. Madasha Etoobiya shirar badan baa dhaca, ururada bulshada Etoobiya, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, ururka waan ka maqannahay, ma joogo. Intaasoo civic organization, ilaa 300 oo civic organization baa doorashadii waagi dhow wax ka fiirinaysa. Imisaan leenahay? Ururo yarar waxaan ku leenahay ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada iyo adigu wax yar baan leenahay, iyo labadan madal hadda aqoonyahanka ah soo baxaysa. Haddii laisku ururiyo ma badna. Marka in la abuuro muxuu ahaa ururada bulshada la dhex galo, waa meesha doodaha adduunka ka socdaan wey, waa meesha muxuu ahaa caalamka laga geliyo wey. Inaad yeelataan wey oo heer qaran aad wax ku yeelataan. Ururka shaqaalaha jira, shaqaalahena oo aw xuquuq shaqaalahena waa iska ninka waa la erini kara, waa la keeni. Xuquuq baa taalla, sharci baa yaalla Etoobiya, sharciga shaqaalaha. Qofka marka la erinayo waa in digniin la siiyo, waa la iskama erin karo. Annaga waxaa waye subaxa waxaa waye hadduu avocado wallahi waan ku nacay, hor iska tagin way maalinkaas. Marka waxaasoo yaa ka mas-uula, yaa raadinayay shuruucda dalka? Maxaa xuquuq la leeyahay? Maxay dumarkeenu maxay leeyihiin? Ay hadda halkan waa la fadhiya, laba gabdhood baa joogta jaamacadda. Waxaan ogaanay dhowr dhowr kun baa ka baxda oo gabdha ah. Oo laftooda gabdhaha kaalintooda in la arko waa laga maarmaan wey. Intaa waa tan guud weeye. Nuxurka waxaa weeyaan Etoobiya isbeddel baa ka socda. Isbeddelkaana qolo walba intay gashato bay ka helaysaa, qolo walba intay gashato. Waxaa weeyaan waxaan ka mid nahay systemka Ethiopia, ka mid nahay Ethiopian state baa jira. Dood baa taagan, statekii iyo qowmiyaddii baa laga doodayaa. Annagu Soomaaliya waxaan leenahay Ethiopia waa state, laakiin qowmiyado badan bay leedahay. Dad baa jira le maya, Ethiopia qowmiyad la yidhaha jirta. Wax Ethiopia qowmiyad ahna ma jirto. Soomaali way ka horreysa taas. Doodihii hadda xisbiyada saasa ka dhacaysa. Yani Ethiopia waa multinational country wey, dal waxaa weeyaan state ah. Statekuna shuruuc buu leeyahay, laakiin wuxuu ka kooban yahay qowmiyado badan. Hardankaasaa jira, waa laga doodaya, waraaqa laga qoraya, cilmi baa la doodaya. Qola waxay leedahay maya, hal qowmiyad baan nahay oo waxaan qabaa'ilka isu tegay hala eriyo, hala baabi'iyo, oo federationkii waxaan la baabi'iyo. Qolana waxay leedahay maya, dhiigga dadkay ku timid intaas soo socotay, wax caalami ah weeye, xuquuq bay dadka u leeyihiin. Marka yaa difaacaya? Soo idinka ma inaad difaacdaan maaha. Hal paper oo aqoonyahankeena weli ka qoray ma aan arkay arrintaa iyada ah. Waa loo baahan yahay wax laga qoro. Doodaha Etoobiya ka socday ka mid tahay. Waxaa ka socda mustaqbalka Etoobiya. Halka waxaan ku haynaa sideed qodob. Sideed qodob hadda themeka u weyn Etoobiya yaalla ah. Kow, multiparty systemka Etoobiya maxay u baahan tahay? Waxaa hadda nalaga sugayaa sideed aqoon-yahan oo khubaro ah oo meesha taga oo xisbiyada matala, oo waxaa doodii xisbiyada bilaabanaysa, waxaa isu imaanaya aqoon-yahan weeye. Sideed qodob baa ayaa nala soo hordhigay oo nalaga doonaya sideed aqoon-yahan aan u dirno oo ka qayb gala. Kharashka waa laga bixinayaa. Marka researchka inay ka qayb galaan, doodaan, difaacaan. Waxaa weeyaan afka Amxaariga hadday noqono, Ingiriis waa ku hadli karaan, waa loo turjumayaa. Multiparty systemka waxaa waaye waa laga doodayaa. Xisbiyadu waa sideed ajendaa lasoo qaatay waxa ugu muhiimsan dalka oo xisbiyada dalku ay ka doodayaan. Xisbi walba aqoon-yahan buu keensaday, muxuu ahaa nin walba aqoon-yahankiisii. Laakiin Soomaali haddaan nahay dee Cabdiraxmaan keliya aqoon-yahan ma noqon karo, mana ka bixi karo. Ha raalli ahaada. Marka multiparty system baa la iska rabaa, aqoon-yahana yaqaana oo doodaa ka qayb gala. Waxaana laga rabaa election processka adduunka ka dhaca. Ethiopia dood badan baa ka taagan. Ya past the post waxa la yidhaahdo, oo hadduu 30% qofku dowladda wada qaato, Iyo proportional wax la yidhaha jira, muxuu ahaa, representation, qolo walba intay doorashada ka heshay inta baarlamaanka ku darsanaysa. Waa dooda yaalla weeye, si cilmiyana looga doodaya. Marka qolo pointka intay la baxdo dooda, waxaa naga danta noogu jirto. Annagu waxaan ogaanay Soomaali haddaana kulli isku mowqif baana oo aan waxay rabto kulliga waad rabtaan. Maxaan rabnaa? Ummadda Soomaaliyeed inay dowladdan hadda ay ka tirsan tahay dan baa Ilaahay na baday. Waxaa weeyaan ay ka tashigeenna wuxuu ka bilaabanaya inaan helno ismaamul rasmi ah, inaan helno nidaam dimuqraadiya rasmi ah, inaan helno xuquuq insaan rasmi ah. Marka bal inta inaan horta marka horba inta aan soo xasilino waa laga maarmaan wey. Marka waxaana laga rabo weeye election processka khubaro taqaana inaan helnaa loo baahan yahay. Constitutional issues, arrimaha dastuurka. Dastuurka Etoobiya wuxuu saaran yahay miiska, labaa loo qaybsan yahay. Qola le article 39 iyo hala baabi'iyo federationkan iyo waxaan ethnic federalism oo ha lagu noqdo. Haddii federalism la sameynayo, waxa la yidhaahdo, muxuu ahaa, geographic federalism, oo sidii waaga hore Hararge iyo Baale iyo Sidaama ha la yidhaahdo, ha la isku daro qowmiyada. Qolana waxay leeyihiin maya, shucuubtan dhib badan baa kala gaaray, mustaqbalka laga yaabo fog in dadku ay toos xaal u noqdaan, laakiin hadda waqtiga xaadirka ethnic federalismka laga maarmaan weeye, nabadgelyadii amniga ku jirta. Qolo walbana saasay doonaysaa. Marka waa laga doodaya. Marka aqoon-yahana constitutionka yaqaanaa loo baahan yahay, adduun constitution wax difaaci kara. Waxaa loo baahan yahay democratic institutions loo dhiso. Waxaa weeyaan hay-adaha dimuqraadiyadda ee dalka hirgala see loo dhisaa, waa dooda iyadana taagan wey. Waxaa ka soo bixi doona dhow baxdi baa ka soo bixi doona, waana laga rabaa. Waxaana laga rabaa siyaasadda dibadda Etoobiya, aqoon-yahanaa ka doodaya kaalintaan ku leenahay annagu haddaan nahay siyaasadda dibadda. Maxaan ku leenahay annagoo xisbi ahaan? Maxaan aaminsannahay siyaasadda Etoobiya inaan ku yeelano, waayo waxaa weeyaan Geeska Afrika dano badan baa naga dhexeeya. Jabuuti dan baa naga dhexaysa, Eritrea dan baa naga dhexaysa, Soomaaliya dan baa naga dhexaysa, Kenya dan baa naga dhexaysa, Suudaan dan baa naga dhexaysa. Maxaa dan Soomaaliyan ku leenahay meeshaas? Siyaasadda Etoobiya inay ka muuqataan rabnaa, siyaasadda Soomaaliya kula dhaqmayso, maadaama aan walaalanahay, xad dheer wada leenahay, dhaqan iyo dhaqan iyo ganacsi naga dhexeeyo. Etoobiya sida Soomaaliya ula dhaqanto annagana saameynaysaa. Hadday dagaalamaan waa ina saameyn, waa naloo colaadin. Hadday heshiiyaan waa ina saameyn, wadooyinka noo furmi, wax baa ka imaanay. Marka inaan wax ku yeelano foreign policy Etoobiya waa laga doodaya, Etoobiya baa ka doodaysa. Marka aqoonyahankeena meesha inuu tagaa la rabaa. Okay, maxaa kaloo la rabaa? Sida qaran loo dhisaa, state building, maxaa saldhig u ah, waa laga doodaya. Marka haddii adigu aadan ka maqan tahay, codkaaga meesha ka maqan yahay, sida ayaga rabaan baa lagugu dhisayaa. Berrina waa lagu keenaya, sharci la diyaariya baa lagu keenaya, ciddii difaaci lahayd baa la rabaa. Inta aqoonyahanku fariisto qodobadan ay taxliiliyaan, in mowqif laga qaato Soomaaliyeed, xisbiyada annagu aan qaadano, annaguna siyaasiyan uga doodno, idiguna aqoon-yahanaan uga doodaan, oo waxba kuma kala duwanin, ama PP Soomaaliya ha noqoto, ama WSL ha noqoto, ama FEB ha noqoto, ama ONLF ha noqoto, mowqif Soomaaliyeed baa jira. Kulligan hadda waxaan wada aaminsanahay ethnic federalism. Daraad waxaa la qaaday afti. Aftida waxaa la yidhi 52% Soomaalida waxay rabtaa federalism, 30 way diidan tahay, in kalena ma dhexday ku jirtaa, muxuu ahaa, 20 ah. Ma aamini karaa saas? Anigu ma aamini kara dad 100 sano u dagaalamaya xaqooda inay yidhaahdaan maya, ma rabno, muxuu federalism, waxaan rabnaa, muxuu ahaa, in state unitary aan rabnaa. Waad garan kartaa. Marka waa meelaha ka maqanahay. Institutionada researchka sameynaya hal qof Soomaaliya kuma jiro, doorashooyinka hal qof Soomaaliya kuma jiro, institutionada Etoobiya koro idil waa ku yaryahay Soomaaliya. Marka inaan ka muuqano laga maarmaan weyn. Waxaa jira asna topica kaleeto oo good governance, maamul wanaagu muxuu yahay. Annagu saan arag maamul wanaagga Soomaaliya haddaan maxaan ka rabnaa? Maamul wanaagga waa inuu ajandaha yaalla meesha oo mowqif Soomaaliyeed u yaalla. Marka kaa waa qodob u ahaa arrinta interparty dialogue ah. Waxaan rabnaa sideed aqoon-yahan oo sideedda topic qaata, ayagoo Soomaali masalaya, halkaa fadhiista, wax ka difaaca, tashi sameeya oo mowqif Soomaaliyeed meesha geeya, aqoon-yahankeena si loo arko. Haddii kale waxaa weeyaan dee afar kaadir waan ka mid ahayn baa meesha ka hadlay, hadhow waxaad oranaysaan maalama tashado. Marka deg deg baan looga rabaa, wiigga soo socday bilaabanaysaa. Waxaan idinku yeeray emergencyga taasaa ugu badan. Hadaad fadhiisataan tan iyo beri waa inaa helo liis sideed aqoon-yahan oo khubro ku ah qodobadan sheegayna. Muhiim maaha shahaadadu haysto, laakiin qof masali kara ummadda inuu noqdo baa muhiim, articulate garayn kara yani mowqifkeena. Wax hadda cusub oo badan oo aan raadinayna ma jiro oo aan leenahay waa lagu kala duwan yahay. Walaa xisbi Soomaali PP baan dhib ku qabin, walaa ONLF baan dhib ku qabin, walaa FEB iyo dowladda dhib kuma qabaan. Mowqif Soomaaliyeed oo xaqa aan ku leenahay meesha laga raadinayo si peaceful ah weeye, waxba yaan yani. Marka taa iyada waa mid taalla weeye. Kharashka ayaga qaba, ayaga diyaaradda bixinaya inta meesha la joogo. Bishii hal ajendaa laga hadlayaa, wax culays badan keenaya ma aha.
Marka taas ayada labada madalood waxaan ka rabnaa si official ah inay intay fariistaan tanii berrito noo soo saaraan sideed xubnood oo aqoontaas le. Warqadahi waan haynaa, waan siinaynaa. Yani iska rabo guddoomiyaasha madasha ma fadhiyaan horta? Waa joogtaan soo ma? Okay, waa labada ajenda waan rabnaa inaad soo fiirisaan. Labada madalada jira. Xubnaha aqoon-yahan oo aan ku jirin baa jira madasha. Marka aqoon-yahanka taas waan ka rabnaa.
Arrimaha dhisidda hay'adaha dimuqraadiyadda, sarreynta sharciga iyo xarumaha sharci fulinta ah, siyaasadda arrimaha dibadda, dhismaha qaranka iyo howlaha la xidhiidha arrimaha maamulka suuban. Waa sideedaa qodob.
Ingiriis haddii lagu yidhaahdana waxaa weeyaan waa multiparty system, election process, constitutional issues, building democratic institutions, the supremacy of the rule of law, foreign policy formulation, state building and related issues, good governance. So sideeddaa qodob weeye. Waa agenda national weeye. Qowmiyadahooda aqoonyahankooda way soo wada magacaawdeen. Hadda meeshii hanugu ceebaynana dinka lafsoorayaashan u diraynaa, hadhowna de xabad kelidaa ninka ka mas-uula. Marka waa sideeddaa qodob taas ahayd. Waxaa kaloo jira in muddo ah oo aan la waxay diidanayd qaabka loo soo habeeyey national dialogue. Xisbi aan ka midnaha tobana yaa diiday. Qodobo ay ku diideen waxaa ka mid ahaa shuruucda qayb ka mid ah iyo qaabkii loo soo doortay. Dowladdu way ka jawaabtay, way nala kulantay, afar shir baan galnay, qaar badan way ka garowday. Annaga waxaa noogu weynaa wuxuu ahaa aqoon-yahankeenna. Waxaan idhi 3000 oo PhD baa joogta Etoobiya halkan soo fadhiisanaysa, laakiin annaga dhowr iyo toban baa laga yaaba waddankeena inay joogto. Dadkeenni bannaankay jiraan. Sharcigana waxaa ku qoran qofka guddiyada ka qaybgala waa inuu Etoobiyaan yahay wey, macnaha baasboor ajnabi uusan haysan. Way ogolaatay dowladdu, waxay tidhi guddigii hore waa la dhisay, laakiin committeeska aqoonyahankiina dibadda joogay, kuwa gudaha joogaba, wuxuu rabaa haysto wuu ka qaybgeli karaa. Marka guddiyaa la dhisi doonaa national dialogue, guddiyaa la dhisi doonaa oo themes baa la samayn doonaa. Taa ayadana waxaa weeye waan ka wada soconaynaa. Waa qolyaha hadda waan isaf garanay. Waxaa la rabaa marka inaan diyaarin aqoonyahanka iyagana ka qaybgeli lahaa. Waxaa la rabaa ajenda Soomaaliya. Tan hadda ajendayaashan hordhac bay u yihiin xisbiyadaha sii doodaya, laakiin si guud annaga ajendaha meesha la geenaya annaga waa inaan xulanno ajendaha noo maxaa muhiim noo ajendaha xulnayn. Soomaaliya haddaan nahay wadaxaajoodka Itoobiya isugu imaanayso maxaan la tegaynaa, maxaa naga maqan? Marka waxaa loo baahan yahay aqoonyahanku intay fadhiistaan, annagu xisbiyadii waa fadhiisanaynaa. Waa inaan marka comparison not samayna. Dowladda waa inaan la fadhiisano, dowlad deegaanka, xisbiga PP waa in la fadhiisto, xisbiyada kula fadhiistaan, ururada bulshada ay fadhiistaan, kulli waa laga qaybgalayaa, ilaa tuula laga qaybgalayaa. Konton konton baa degmo walba laga rabaa. Marka waxaan rabnaa dadkeenu waxay la tegayaan dee aqoonyahanka indhaha aqoonyahan waa idinka indha u ah theme Soomaaliyeed. Waxaa naga maqan, waxaan ku doodayna, waxaan la tegaynana waana deg deg buu isaga bilaaban barnaamijka wuu bilaabanaya. Marka taana inay u diyaargarowdaan oo taa loo diyaargaroobo odayaasha laga rabaa, odayaashu inay la kulmo, odayaashana waa la kulmi doonaa, ururada bulshadana waa la kulmi doonaa, laakiin tiimamkaasaa yaalla. Marka waxaa weye meeshii ama ka maqnow ama ka muuqaa la yidhi, soo ma? Meeshii waan joognaa hadda, kama maqnin. Marka waa inaan ka muuqano wey, waa inaan danteena ka muuqato wey. Marka ku talagala, Ilaahay baa iskaana baday. Hadda waataan idiin sheegayo halkaa loo soo wada socdaa kulli Itoobiya inteeda kale dab baa ka shidan. Marka waa runtii wax lagu faana wey in la arko maanta annagu inaan nabadda dadka dagaalka lagu sheegi jira annagu inaan ugu fiicannahay maanta. Taa macnaheedu maaha inaan xaqana ka leexanay, maaha ay ka tashiga inaan ka tagnay maaha, laakiin waxaa weeyaan salaad walba siday kugu qabtaa loo tukadaa. Maanta dantu waxay ku jirtaa inaan nabaddeena ilaashana, xaqeena nabad ku raadin. Reer caalamka way nagu faraxsan yihiin. Waxaa weeyaan diblomaasiyiinta meel fiican baan ka maraynaa. Dowladda Itoobiya heer federaal iyo heer shucuubba fikir fiican baa Soomaali laga haystaa, ururadeeda laga haystaa. Marka wax lagu faano wey insha Allah biidnillahi kariim. Nuxurka marka anigu aan idinku yaaray arrin emergency ahayd, doodo badan caawa inaan galno kumaana talagelin guud ahaan, laakiin waxay ahayd arrintaasoo deg dega la isaga rabo inaan idinla socodsiiyo, kadibna aan isu nimaadno, aan ka doodno waxa naga guuxaya oo idin maxaa mustaqbal noo ah, see fiican oo sirka uga faa'iidaysanaa, maxaa naga maqan, maxaa dalkeenna dan u ah, annaga gudaheena maxaa dhibaato ah. 2000 oo qof baa ku dhimatay dalka hadda labadii sano u dambeysay. In laga wada hadlo, odayaasha ka wada hadlaan, shacabku haweenka ka wada hadlo wey. Waayo dadkeena ilaa 67-dii xabad ma dhacaynayna, maxaa maanta sulaynayna? Reer hebel, tuulo hebel, bababa, qolo hebel, qolo hebel, dad wada dhashay oo isku xabiiskooda Soomaali ah oo jiinskooda marka la baaray Banaanka haddaad tagto, geneska marka la baaro, Daarood, Dir, Hawiye, halkan bay taallaa. Marka la baaro, kulli isku jinsi wey, hal xabo wey, waa laga waayo wax firaaqa ah. Marka kulley su-aalaha gooniyaha iska noqdaan. Calaa cumuum, dadka Soomaaliyeed dad wada dhasho weye, waa dad isku dana weye, waxa weeyaan waa dad qowmiyado waaweyn la tartamaya weye. Marka hadday isku mashquulaan, tartankan waan ka haraynaa. Marka aqoonyahanka laftiisa inay arrintaa baaraan, maxaa keenaya waxan? Ma policy dowladda ka imaanaya, siyaasadeeda yaa xun, maxaa deegaanka? Ma policy shucuubta gudahooda ka imaanaya? Ma ururadeenna xisbiyada mas-uulka ah? Waa inaan baarno, dawo u helno wey. Maalin walba laba reer reerkeena iska dilaya wax oo ibir iska dhigaya. Marka taa lafteeda waxyaabaa noo yaalla wey. Marka bal aan u soo jeesanno, ha la yimaado, ha la tashado, afka ha laysa saaro. Waxba cabsi weyn dhammaatay, maxaad ka cabsanaysaa? Hadda qola waa igu lahay sawirada naga daaya, hadalka naga daaya. Waxaan kaga hadlayna sabaan kaga hadlayna, dhib ma jiro. Annagu dowladda Itoobiya mana ku duulayna, kursigana maba ka rabnaba. Abi kursi kuma dhisano, inta yartaana si fiican uma mulaanta doonayna. Marka cabsida ha la iska daayo. Annagoo dowladda Itoobiyana colnana ma aha, aniguna col lama nihin Soomaaliya haddaanna. Marka aan danteena qabsanno oo geesinimo hala yeesho, dantiina qabsado, cabsida ha la iska daayo. Waxaa weeyaan wax problem ma jiro Itoobiya ku saabsan annaga Soomaaliya maanta dowladda Itoobiya ka dhacaya ma jiro, walaa xisbiyadeeda, walaa muxuu ahaa maamuladeeda. Waxaa weeyaan waxaan maraynaa marxalad maanta aan wax faa'iidaysan karno, meel dhegeysan karo, laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo dadkii waxaa ka faa'iideyn lahaa. Marka wahamkii iska dhaafo, wuu dhammaaday. Itoobiya qoomiyada siman baa, qolo qolo ka adag ma jirto. Itoobiya waa Oromo, waa Soomaali, waa Amxaaro, waa Tigree, waa shucubta koonfureed, Gaamo iyo qaar badan soo bartay, Gafo iyo Dawro iyo Ebel iyo Konso iyo malaayiintaas. Qolo walbana war waxaygii baa rabaa bay leedahay, cidda dambi ay ku tahayna male. Marka aniga waxa dambi nooga dhigaya ma jiro. Marka geesinimaa loo baahan yahay, codkiina ha soo baxo, dantiina qabsada, dhibaato ma jirto. Dowladdan doorashadii say ku heshay Ilaahay baa ogaa, ayadaa xukunta hadda labada sano, cid la tartamaysa ma laha. Laakiin danteena waan ka hadli karnaa. Dowladda degaankana duulaan kuma nihin, taaf korena duulaan kuma nihin, laakiin xaq baanu leenahay xisbiya haddaan nahay, haddaan aqoonyahan, haddaan urur bulsho nahay, in danta ummaddan laga hadlo oo la isweydiiyo oo si positive looga hadlo. Marka geesinimada ha lala yimaado. Intaa waa iga talo guud weeye. Aad baan idin mahadinayaa. Hadaad waxay weydiinaysaan, haddaad ra'yi dhiibanaysaan. Themekeenna wuxuu ahaa maanta labadaa shirba in loo diyaar garoobo wey. Shirka qarankana wuu imaanayaa, by all means waa la qabanaya, ama Ethiopia dagaal ka socda ka socon, shirkan xisbiyadana wuu imaanayaa. Marka Soomaali meesha inay ka muuqato wey. Hadda waan idin soo bandhignay, haddii aad nagu kaalmaysaanna idinkaa iskaalmay, haddaad naga seexataanna idinku baa iska seexday. Aadna waan idin salaamayaa. Aad uma sii dhexgelin wax badan oo siyaasadaha, laakiin guud ahaan waxaan idin sheegay xaaladda guud inay iska fiican tahay. Soomaali haddaan nahay, position fiican baa siyaasadda maanta kaga jirnaa. Marka insha Allah waan sii xoojinayna saas ayadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.